Baawadaagta waddanka gudihiisa iyo waddanka dibaddiisaba. Waa aniga oo Daahir Faarax Samire Daarwallo, ahna guddoomiyaha dhalinyarada barbaarta ee gobolka City. Maanta oo Salaaso ah, taariikhduna ay tahay Juun 14-keegii 2022-ka, waxaan bartan u soo fadhiistay xaaladda galbeedka si aan nayla socodsiino xaaladda guud. Xaaladda guud aagaga intiisa u badan nabad bay ahaayeen, wax ka dhacay ma jirin marka laga reebo aagga Cadayle qoofkiisa oo dhanka Coballa ah, goobaha qoofka la yidhaah. Daraa toolena weerar bay soo qaadeenoo waa layska caabiyahay. Shalay toole laba gooboodoo meella goobaha qoofka la yidhaah iyo Coballay ku soo qaadeen, hal ninaa ku dhaawacmay ahayd, iska caabin xoog weynna waa la iska difaacay. Maanta saaka subaxdiina goobaha qoofkay ku soo qaadeen, meelaha labadii duhurnimo ayaa lala kacay, goobta qoorka la yidhaah baa lagala dhacay, waana layska difaacay, waana la jebiyey oo laga kiciyey aaggii. Shacabka geesiyiinta xoolodhaqatada ee aaggaa ku sugan iyagoo ka dhiidhiyaya ilaa qoorkaa lagula dhacay. Aagaga kale Madane, beerta Xaajiga, Qalacle, Dan la helay iyo aagagii Tariini iyo agaarka Cundhufo agaarkeyga wax nabad indhacad unbay ahayd. Waxa weeye aagaga dhalinyarada furinta ee ku sugan inay dhegaystaan shirkan beenta ah ee marka ay dareenkeennu kor u kaco ee inaan waddanka difaacanno ay noqoto, uu dareenka dhalinyarada Soomaaliyeed uu kor u kaco ee inay liicsan yihiin ay gartaan, ay xukuumadda deegaanka Canfarta iyada oo lululaysa xafiiska nabadda la hoosgalayso, ay qaybo deegaankeenna ka mid a maamuladooduna ay raalli siday ka yihiin aada u malayso kuwii cagajiidka waday. Heshiis baan soo galnay laleeyahay. Heshiiskaasi waa heshiis Canfare. Hadday heshiis rabto dagaalamo soo qaadeen, waanaga nii sheegayo. Daraad waxay soo qaaday aagga Cooliya agaarkeyga meelahan ka dicibsan oo dhan. Shalay way soo qaaday, maanta way soo qaaday, berrina inay goobo kale ku soo qaadaa laga yaabo. Waxa weeye wax la aamini kara maaha. 75% dhulkeennii galbeedka City ay Caddayti iyo Garbaciisa ugu horeeyaan iyo goobo badan oo Birta Dheer, Shagla, Diirane, Caykaal, Allaale ay goobo badani farahooga ay ku jiraan, inaan heshiis ay Canfari raalli ka tahay aan raalli ka noqonno, dowladda federaalkana ay la hoos galaan marnaana maahayn. In laga waantoobo inta jeer shirarkii hore ee Addis Ababa, Naasireed, Awaash, Harar, Jigjiga, intaa oo jeerba hadba markay heshiis yidhahdeen waa markuu dareenkeenu kacsan yahay iyo marka keliyaata ee inaan annaku aan iska difaacayna xamaanta u qaadana si naloo hakiyo. Xukuumadda dowlad deegaanka waxaan leenahay, adeer, Canfartu siday shirkan hadda joogtada ah ay kuba yidhaahdeen iska daaya Cundhufi iyo Caddayti aan ka difaacanay, waxaan doonaynaa Afdam iyo Erar markay leeyihiin, dee way biyo caddaysteen bay ka dhigan tahay kooga duqayda, kooga siyaasiga. Annaka maxaa looga ba'ay in ilaa aan Caddayti iyo Garbaciisa faraheenna aan kusoo aan dhulkeenna aan xaqiijinayno in heshiis kasti inaan raalli ka noqonaba maahayne, waa inaan waddankeenna dhicsanno. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee furinta ku sugan in aan ilaa qorshaheenu noqdo qorshe kor ka la eega inuu noqono qorshe Raggaa la iskaga dhiciyo markay Madano soo weydaarteen, ay Garbaciise weli fareheenna ka maqan tahay, ay Caddaytina fareheenna ka maqan tahay, ee magaaladii Cundhufo lagu meersan yahay Caykaal noqoto, ilaa aan goobaha ka saarayno qorshaheennu inuu caddaado oon waddanka ka difaacano. Dhallinyaradaas Soomaaliyeed amba dhallinyaradaas Sitti u dhalatay ee geesiyiinta furinta hore ku sugan, waxaan ku dhiirigelinaynaa, haddaan nahay shacabkii Soomaaliyeed, haddaan nahay shacabweynihii dowlad deegaanka Soomaalida, haddaan nahay shacabkii gobolka City, haddaan nahay shacabkii galbeedka City, in ay ku dhiiradaan siday Caddayntii, Cundhufo, Canfar ilaa aad dhulkaaga ka soo ceshato. Marka unbaa la isgaran. Marka waxaan leeyahay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidana heshiis aad aqbashaan ma jiro, odayaasha guurtiduna heshiis ay aqbalaan ma jiro, in waddanka la iska dhiciyo oon waddankeennaa soo qasbo. Waa ta labaad, cidda dib u soo jeesata ee heshiiskaa moodo ee heshiiskaa kor u soo eegtee furinta ku suganow, inaad waddanka difaacda raalli kama tiid. Waxaan leenahay dhallinyarada furinta ku suganay, waddankaa sidaad Caddayti iyo Garbaciisa iyo aagagaa aad u soo dhicsan lahayd qorshaheega gal, waanan kuu garab joognaa. Shacabka dowlad deegaankana in aan hiyo hooba la garab joogsano. Waxaan leenahay xukuumadda dowlad deegaankuna warkiinu ha caddaado oo ilaa Caddayti Cundhufo faraha waan waan maahan ha naloo geeyo, shacabka ha la geeyo maahan. Canfaritaama waxayba rabtaa afdoomiya erare. Sidaa daraaddeed xoogun baan goobaheena kusoo ceshan karnaa. Lablakac inay naga noqon waynala qaboojiyo maahan in furinta aag kastoon leeyahay intay taaka naga maqan tahay in aan furinteennii kontarool la weeya. Maamulka gobolka City, maalqabeennada gobolka City, dhallinyarada gobolka City, shacab weynaha gobolka City, sidaan horeyba ugu qorshaynay aagaga degmo kastiba inay furinteeda tagto, maamulka gobolka City waxaan oo welina uu guddoomiyaha gobolka City amba hogaaminta gobolka City aan ku dhiirigelinaynaa in ay dhammaan maamulada degmooyinka sagaalka degmo iyo saddexdii guddiba inay furinta hore tegaan si ay shacabku ugu daydaan. Xabaddahay waa xabadaan guddoomiyaha gobolka City usoo dhigayna. Walaa xafiis boolis, walaa xafiis maleesh, walaa cadaalad, dhammaan maamulka gobolka City iyo sagaalka degmo ee gobolka City inay furinta hore aadaan. Xabaddahay waa xabad laga sugayo dadka maalqabeennada, dhallinyarada, hooyooyinka. Furintu maanta waxay u baahan tahay cunnay u baahan tahay, waxay u baahan tahay gaadiid bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay booyado biyo, waxay u baahan tahay dhiirigelin shacabka. Marka maalqabeennada gobolka City u dhashay waxaan leenahay furinta hore aan ilaga arko. Maamulka gobolka City iyo sagaalka degmo furinta hore aan ilaga arko. Dhalinyarada furinta hore aan xubnaha isdhiirigeliyey ee hadda ku sugan Madane iyo Cundhufo iyo Caykaal dhiirigelinta dhaqaale geeyana iyo kana waan dhiirigelinaynaa, cidday dooniba ahaadaan. Waxaan leenahay fadhiga ka kacoo han difaacana waddankeenna. Canfari haddaad daysidna ku dayn mayso. Sidaa daraaddeed ilaa Caddayti, Cundhufo iyo Garbaciisa aan soo ceshanayno, aan Caddayti iyo Garbaciisi iyo Caykaal aan faraheena dib ugu soo ceshanayno, aan Canfar webiga ka tallaabinayno, in aan habeen iyo dharaar u soo jeednaa loo baahan yahay. Waxaan cid kastaba ku baraarujinaa, waar cid kastaba gacanteeda ha ugu yaraata caagad jillana ha noqotee, furinta horaa loo baahan yahay. Xukuumadda dowlad deegaanka lacagta World Bankiga, lacagtii 385-ka, lacagtii kale ee ahayd 385, lacagtii degmooyinka, dhammaan maalqabeennada deegaanka iyakuna 10-ka degmo qorshe gaaban intaan soo saarnaan iyakana furinta ku egaan doona. Saddexdii degmo miisaaniyaddooda sida ugu dhaqso badan ha la hirgeliyo. Xafiisyadan gobolka iyo sagaalka degmo xafiisya maxaa laga guri, wakiilaha lagaga tago furinta hore, macal haween furinta hore aan isku wala tegno si aan waddankeenna aan u difaacano. Dowladda federaalkana magdhow Caddayti iyo Cundhufo iyo Caykaal dadkaa shacabka oo 120,000 labada magaalo unbay gabadhaa ayaan tilmaantee. Aaggaa waxaa ka soo barakacay dadka lagu laayay marka la eego waa dad 70,000 ka badanba yaa la xasuuqay.
Dad 120,000 ka badanna waa la soo barakiciyey. Sidaa daraaddeed magdhow dowlad deegaankana waan weydiinaynaa, dowladda federaalkana waan weydiinaynaa, hay-adaha madax bannaan ee federaalkana waan weydiinaynaa, bangiga adduunkana waan weydiinaynaa in dadka sida ugu dhaqso badan gurma deg dega lasoo gaadhsiiyo. Waxaan leenahay war ha la kaco. Guddoomiyaha gobolkana waxaan ka codsanaynaa sidaan qorshaha horey ugu soo dhignay degmo waliba hantiilaheega, maamulkeega, dhallinyaradeeda in furinta la wala gaadho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.